Keenay badar, cunto, raashiin, baasto, bariis, muufo, ma garanaysaa, rooti, adi cuntaa lagu keenay, soor, canjeelo. Okay, xaggee ka bilaabaa badarka oo laii keenay? Feer maan ku bilaabaa, dhirbaaxsho maan ku bilaabaa, maqa qanjaruufana? Badarkaas laii keenay xaggee ka bilaabaa? Maya, kow maxaan samaynaa? Waan farxalanayaa kow. Labo, markaan farxasho oo gacmaha dhaqdo, bismillaahi ayaan dhahaa. Haddii dad ila cunaayaan oo saxanka oo dad kale naga dhexeeyo, dhanka anigii soo xigo ayaa cuntada ku cunaa. Marka xigta si tartiib ah ayaan cunayaa, daadaadin maayo. Haddii lacalla bisinka iska iloobo, waxaan odhanayaa bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi. Maxaa yeelay qofka cuntada bisin la'aanta cuno oo bisinka aan ku bilaabay markuu badarka cunayo, shaydaan ayaa ka cunaa layidhi. Markii qofka oo Ilaahay subxana wa tacala uu xuso oo bisinka uu soo xasuusto oo dib uu bisinka ka yidhaahdo, shaydaankii raashiinka ka cunay wuu matagayaa, farta ayuu isgelinayaa, wuu isxoqaacinayaa, wuu ismatajinayaa. Saa darteed marka waxaa sunno ah mar walbo in cuntada bisinka lagu bilaabo. Markii badarka la dhammeeyana waxaa la odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Marka insha Allahu tacaala sidaas weeye aadaabta cuntada loo cuno. Waad mahadsantihin.